Wasiir, aad baad umahadsantay. Warbixin dheer oo dhinaca deegaanka intii aad joogtay gobolkan aad ku ammaanayso ayaad sheegtay. Su-aasheeda koowaad waxaa weeye, Wasiir Shukri, muddo 10 sanaa ku dhowaad ayaad hadda ahayd wasiirka deegaanka. Ka horna waxaad ahaan jirtay guddoomiyaha hay'adda Candlelight oo iyaduna aada uga shaqaysay dhinaca deegaanka. Muddada haddabaad wasiirka ka ahayd Somaliland dhinaca deegaanka ilaalintiisa, maxaad maanta is leedahay isbeddel ayaad ku samaysay oo aad qabatay? Dhuxushii waynu aragnaa, 80% weli waa la isticmaalayaa. Dhul badan oo maanta 10 sano ka hor safe ahaa oo kayn ahaa ayaa maanta muddada aad joogtay maanta xaalufa. Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland, Shukri Boondare, iyo weliba khubro sare oo dhinaca deegaanka kala talisa. Dabcanna sida la ogyahay, gobolka Saaxil ayaa xilligan qaybo ka midii waxay isku bedeleen dhul laga samaynayo warshado iyo weliba shaqo kale oo ballaadhan oo ka socota oo dhinaca waddooyinka ah.
Saaka halkan waxaa nagu soo booqday wasiirkii, maxaanku dhahda, deegaanka iyo khabiir sare, aqoon-yahan sare oo ku takhasusay xaaladaha deegaanka ilaalintiisa, ama bad ha noqoto ama berri ha noqoto ama dhibaatooyin ay keenayaan, maxaanku dhahay, warshadaha ha noqoto, saliidaha dhulkaa lagu daadinaya ha noqoto. Marka khabiir ku takhasusay deegaanka oo wasiirka la socda iyo saraakiishii wasaaradda oo wada kala duwan ayaa halkan nagu soo booqday. Runtii waxaanay ka hadlayeen uun maanta waxay ahayd daraasad bay ururinayeen si ay ugu kuurgalaan howlo fara badan oo bulshada iyo dadka waddan u ah. Wasiirka ayaa kolley inoo sharixi doona.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Shukri Boondare, oo kormeer ku maraysay deegaamada gobolka Saaxil, ayaa ka warbixisay waxa ay ku aragtay degmada Berbera, iyada oo si weynna u ammaantay maamulka gobolka iyo degmada Berbera sida ay ugala shaqeeyeen ilaalinta deegaanka.
Dambe Saaxil waxaa kusoo badanayay warshadaha, waxaa kusoo badanayay dekedoo iyadana laga shaqaynayay, airportko laga shaqaynayay, wadada corridorko laga shaqaynayay. Howlo aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka socda horumara gobolka Saaxil, oo gobolkoo keliya dee aan faa'iido u ahayn, qarankoo dhan faa'iido runtii u ah. Annaguna markaa maanta waxaanu kusoo siyaaranay, annagoo inta badan ka wada soconna howlahaa socda, maanta waxaanu ugu nimi inaanu bal wax iska weydiino halkay howluhu marayaan. Khabiir baa noo yimi, nooga yimi debadda, ninka Ingiriiska degan laakiin ka shaqeeya, wuxuu aada uga shaqeeya waxa weeyaan dalalka horumaray ee inta badan Carabta ka shaqeeya. Runtii waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa Maxamed intuu maanta nagu soo kordhiyey ilaa daraad intuu nala joogay. Ilaahay baa mahadla. Dee duruus khaasa ayaanu gallay haddaanu wasaaradda nahay, isagoo isu dheeli tiraya labadii, horumarkii oo dhaqaalihiia iyo dhinacii kale oo ilaalintii oo deegaankii, muxuu yeeli karayaa.
Wasiir Shukri ayaa dhanka kale ku canaanatay maayarada magaalooyinka Somaliland qaarkood qashinka iyo weliba ilaalinta deegaanka oo aanay sidii loogu talagalay uga shaqaynin.
Kaanu three-ga ka soo galnay ama aanu C-da ku qaadanayna, ilaa A iyo B iyo C baa la kala qaadanayaa. C-da halkaan ku qaadanayna waa qashinka, maaraynta qashinka, sidii aanu dowladaha hoose ugala wada shaqayn lahayn baanu C ku qaadanay. Ka wasaarad ahaan, dowladaha hoose oo laga reebo gobolka Saaxilla, intooda kaleo dhan F weeyaan, waa fail. Siday u dhanyihin waa fail. Yay odhanaya maanta meeyar keliya ha yidhaahda, inta kale oo dhan waa fail, sababtoo bacdii iyo ridii iyo dame iyo geelii mid walba u dhex maraya. Annaguna waa C baanu halkaas sidanaayo, qaylaa naga dhammaatay. Meeyaradii waanu isku nacnay, dowladii hoose waanu isku nacnay, inay iyagu keligood haddaan lagula shaqaynaynin oo adigu waajibaadkaagii aad ka soo baxdo, laakiin aan lagula shaqaynaynin, dhibteeday leedahay. Markaa waxaan anigu odhan lahaa ha lagu daydo Saaxil. Qashin meel iska yaallo dadku soo qubayaana ma jiraan, waayo xagga Hargeysa daadkaabay raacinayaan. Bacna ma hayno oo bacii ordaysana ma hayno, bacii way iska xakamaynayaan iyaguna.
Horta wasiir, aad baad u mahadsantay. Warbixin dheer oo dhinaca deegaanka Oo intii aad joogtay gobolkan aad ku ammaanayso ayaad sheegtay. Su-aasheeda koowaad waxaa weeye, Wasiir Shukri, muddo 10 sanaa ku dhowaad ayaad hadda ahayd wasiirka deegaanka. Ka horna waxaad ahaan jirtay guddoomiyaha hay'adda Candlelight oo iyaduna aada uga shaqaysay dhinaca deegaanka. Muddada haddabaad wasiirka ka ahayd Somaliland dhinaca deegaanka ilaalintiisa, maxaad maanta is leedahay isbeddel ayaad ku samaysay oo aad qabatay? Dhuxushii waynu aragnaa, 80% weli waa la isticmaalayaa. Dhul badan oo maanta 10 sano ka hor safe ahaa oo kayn ahaa ayaa maanta muddada aad joogtay maanta xaalufa. Dhinacii duurjoogta waxaa jirta ka hor intii aan dalka burbur ka dhicin dhul badan oo la ohan jiray dhulka ama beerta xawayaanka gobollada Somaliland ee qaarkood ay lahaayeen oo xawayaan kala duwan lagu hayn jiray. Taase maxaad ka qabatay?
Waxaad tidhi dhuxushii. Horta dhuxushi way socotaa, dee waa la shidaya oo dhirtii weli waynu shidaynaa, taasi dee shakibo kama jiro. Waxa barbar socda taasi sidii aynu kor ugu qaadi lahayn isticmaalka wixii aynu ku badbaadin lahayn deegaanka. Maalintii aanimi may jirin, ilaan waynu wada joognay, may jirin waxaan barbar socda ee aynu maanta alternative-ka nidhaahna amba aynu ku badbaadinayna dhirteennu aad bay u yaray. Haanta waxaanu ugu nimi $30 iyadoo ah, 30 iyadoo ah baan ugu nimi. Inta shidataana ay farakuturis ahaayeen oo nin dee maalinta 30-kaa iska bixin kara ayuu shidanaya. Waxaanu ka soo qaadnay 30 ilaa 15 baanu keenay. 15% 50 baanu halkaa ku ridnay. Taana waxaa noo suurtogelisay campaign-kaanu ka gallay dowlad ahaan in cashuurta la daayo oo laga daayo wax alaali wixii lagu badbaadinayo dhuxusha ama geedka lagu badbaadinayo. Taasi way noo hirgashay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.